Ciidanka madaniga ah ee Subeer Awal. Waxaanu nahay ciidan madaniya u taagan ilaalinta naftooda iyo maalkooda, duulimaadku ahayn cidna, cidna aan dulmiyeyn, u taagan inay ilaashadaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo kamaalkooda, ciiddooda iyo dhulkooda iyo sharaftooda ilaashadaan, sidaa dadkuba ay u ilaashanayaan ayaa horta u aloosan yahay ciidankani, waanu u samaynay. Haddii aan ka warramo wacyiga Somaliland iyo halkaa wax iga weydiiyey ninka ka tirsan ciidanka.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno jabhaddii Subeer Awal oo Somaliland isku soo dhiibtay, waana war farxad u ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maadaamay jabhaddii Subeer Awal isu soo dhiibtay. Waa farxad. Waxaana hadlay taliya Qalbi Wareer oo watay jabhadda Subeer Awal. Wuxuu yihi maanta Somaliland waxay u baahan tahay in maanta cadowga laga difaaco. Maanta annagu la dagaalami mayno Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu waanu isdhiibnay, hubkii waanu dhignay. Haddaanu Subeer Awal nahay, jabhad dambe samaysan mayno. Waxay idhaahdeen nabad baanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa Somaliland maanta inaan cadowga aanu meel aanuga soo wada jeedsano. Hadduunbuu cadowgii gurigoogii ba'ay. Waataa maanta Somaliland saraacday. Maanta waa war farxad u ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Kol haddii jabhaddii Subeer Awal yaa soo daadegeen oo hubkiina ay dhigeen, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna berber istaagayeen, waa alxamdulilah. Hadduunbuu gurigiini ba'ay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkaa maanta meel baa looga soo wada jeestay. Maanta Somaliland cadow badan baa hareeraha ka xiga. Inagu isxagxagan mayno, inagu isjiijiidan mayno. Doorashadii hadday inaga dhammaatay, ee xanaftii inaga dhammaatay, markan qacmaha ayaynu isqabsanna oo cadowgeyna waxaynu kaga hortegaynaa inagoo isku duuban ayaynu cadowgeyna aynu ka hortegaynaa. Cadowgeenu wuu nixaya markuu arko inagoo isku duuban. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan qaawan ayaa lagu yahay. Duulaankaa qaawan ee maanta lagu yahay, waxaynu marxaladaha adag ee dalkeena aynu kaga gudbi karayna waa inagoo qacmaha isqabsana. Waa alxamdulilah haddii jabhaddii Subeer Awal iyagu ay soo daadegeen, iskoodna u soo daadegeen, iskoodna ay isku dhiibeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay isku dhiibeen, hubkiina way dhigeen. Waxay idhahdeen annagu nabad baanu diyaar u nahay, nabad baanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa inaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka difaacno. Waana war farxad u ah haddii jabhaddii, waa la ogaa jabhaddii buuraha fuulay inay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay laayeen. Jabhadda Subeer Awal waxay tidhi annagu layn mayno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland dhibaato xoog leh u geysan mayno, Somaliland dhabarka ka jabin mayne. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay inaanu berber istaagno. Taliya Qalbi Wareer ya wuxuu u hadlay sidii ugu wacnayd ee ugu fiicnayd ayuu u hadlay. Wuxuu yihi Habar Awal yaa haddaanu nahay annagu waanu soo daadegnay, waanu isdhiibnay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu isku dhiibnay. Jabhad dambe oo Subeer Awal ay yeelanayaan oo jiri doonto oo haba yaraatee ma jirto. Waana war farxad u ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waddadii iyagu ay mareen walaaladeen mari mayno, waddadii foosha xumayd iyagu ay mareen mari mayno, laakiinse markan iyaga qaranka waa lala dhisaya, waa lala berber istaagaya oo qaranka waa la wada daafacaya, oo waxaynu galno iyo waxaynu gudno aynu tusno cadowgeenna. Cadowgeenna inagu wiirsaday ee moodaya awooddeenii in ay wiiqantay, aynu tusno awooddeena inaanay wiiqmin ay xaggeedii ay taagan tahay. Aynu noqonno libaxyadii laga cabsanayey. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay in maanta qacmaha aynu isqabsanno oy maanta cadowgeenna aynu meel uga soo wada jeedsanno, aynu maanta aynu babinno cadowgeenna. Cadowgeenna wuu inaga naxaya markuu arko inagoo wadajir u wada soconna oo maanta isku duuban. Cadowgeennu ma ogola, wuxuu doonayaa cadowgeennu inuu qayb qayb inoo furfuro, qayb qayb, laakiinse ka yeeli mayne. Inagoo isku duuban, inagoo mida ayaanu cadowgeena aynu kala hortegina. Maanta Somaliland baa u baahan in la daafaco, maanta Somaliland baa u baahan in la berber istaago. Maanta wixii xenafayna dhex yaallay way dhammaatay. Maanta qaran baa ina wada deeqa, qarankeenna aynu daafacno oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee duulaanka qaawan ku haya aynu ka dafaacno.
Kii adinku daafici kara qaranka ha daafaco, ninkii af ku daafici kara ha daafaco, ninkii maal ku daafici kara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha daafaco, oo ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha la berber istaago oo taageero xoogan ha loo muujiyo. Huwantana imikuunbuu gobolkiini dhacay. Haddii awal hore Somaliland idinkaga mashquulsanee doorasho iyo wax kale, maanta wax kaloo Somaliland ay ku mashquulsan tahay iyo wax kale ay maanta Somaliland qabanaysaa oo haba yaraatay horta ma jirto. Maanta wax la qabanayaa ma jirto. Jabhaddaasina hadday soo daadegtay yaa oo la islahaa marka hore dhabarjab bay ku noqon doontaa Somaliland jabhaddaa Subeer Awal, maantana lasoo daadejiyo, Ilaahay kusoo dhameeyey nabadqab. Yaa meel haddaba meesha iminka la eegayo waa xuduudihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii loo soo celin lahaa magaalada Laascaanood ee qacanta Jamhuuriyadda Somaliland waxoogaa ka maqan. Hadduunbuu gurigiina baahay cadowgii markuu maanta arko u nixi doonaa, cadowgeyna qalbadaa jabi doonta. Subeer Awal ya waa ragga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo daba fadhiisto. Waxay yidhahdeen iyagu waddadii ay mareen annagu mari mayno, waddadii foosha xumay way diideen. Xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland waanu la shaqaynaynaa, waanu berber istaagaynaa. Xukuumadda cusub ha la dhiso, ha la taageero, oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nin kastaaba halkuu daafaca uu kaga jiray ha kaga jiro, ha la daafaco qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta innaga waxa inoo qurux badan oo aynu doonaynaa Somaliland qurux badan, Somaliland mida, Somaliland isku duuban. Madaxweynaha cusub waxaanu ka rajaynaynaa inuu soo celiyo awooddii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay lahaayeen, inuu dib u tayeeyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa jabhaddii Subeer Awal ee maanta isku soo dhiibtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadna qaatay, iyo taliya Qalbi Wareer oo hadlay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ciidanka madaniga ah ee Subeer Awal ee ilaalinta nafta iyo maalka ee la mid ah ciidamada ay leeyihiin dadka la midkii, sida ciidanka bariga joogeen Habar Jeclo ama Garxajis. Annaga oo ka mid oo aanan ka mid ahay maamulkiisii, waxa aan warbixin yar oo kooban ka siinayaa cidda wax iga weydiinaysa. Waxaanu nahay ciidan madaniya u taagan ilaalinta naftooda iyo maalkooda, duulimaadku ahayn cidna, cidna aan dulmiyeyn, u taagan inay ilaashadaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo kamaalkooda, ciiddooda iyo dhulkooda iyo sharaftooda ilaashadaan, sidaa dadkuba ay u ilaashadaan.
Waa idinka arkaya, waa jabhaddii Subeer Awal oo isku soo dhiibaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana war farxad u ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay in ay maanta Somaliland ay midowdo, oo iyaga wixii dhexe ee xanaf ee dhexdooda ka jira inay maanta isku laab xaadhaan. Jabhaddii Subeer Awal waa kuwa isu soo dhiibay, waana waa warka maanta lagu farxay weeyaan. Subeer Awal waxay taagan yihiin annagu jabhadayada waa lasoo daadejinaya, nabadna waanu qaadanayna, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waanu berber istaagaynaa. Cadowgu markuu arkay wararkaa uu maqlay, dhegihiisa uu ku maqlay, maanta qalbadaa jabtay ee Subeer Awal. Waxaan leeyahay war xukuumaddeena aynu berber istaagno, oo maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa duulaan qaawan lagu yahay. Maanta Somaliland ayaa aanan daafacno, oo maanta inagoo isku duuban oo mida ya oo inaynana kala qaadqaadayn oo sidaa iskugu duuban maanta cadowgeena aynu ka hortagno, oo maanta aynu tusno waxaynu galno iyo waxaynu gudno. Dadka awooddeenna ka shakiyey ee qarannimadeenna ka shakiyey aynu tusno. Waxaa lay libaaxa qoye bisad hamoodi. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bisad hamoodina, bisad hamoodina. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa libaax, waa la tusayaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee awoodayada ka shakiyeyna waa la tusayaa. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay hala berber istaago oo taageero xoogan ha loo muujiyo Subeer Awal. Jabhadooda aad iyo aad baan ugu faraxnay haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland inay jabhaddaasi isu soo dhiibtay, nabadna ay qaateen. Jabhaddaasi dhabarjab kumay noqon Somaliland, wax dhibaataana may geysan, waana Ilaahay xamdigii haddaanay wax dhibaata iyo wax khasaaraa aanay jabhaddaasi aanay geysan. Keliya tan nabad uun halkaa weegaa intay ku galeen, nabadna ay kaga soo baxeen, ciidamana aan loo dirin oon la taataaban, oo iyaga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan la iska horkeenin.
Cashar badan waxaynu ka barannay jabhaddii gashay buurta Gacan Libaax ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu laayay ee weliba sida foosha xun leh loola dhaqmay. Maanta ma joogno inay kolba reero ay fuulaan buuro, ma joogno. Maanta waxay naga wada dhexaynaya waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kaloo maanta inaga dhexaynaya oo haba yaraatee horta ma jirto. Maanta taasay naga wada dhexaynaysaa. Qof kastaaba ha ku bushaaraysto inuu ka shaqeeyo maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin kastaaba halkuu daafaca uu kaga jiray ha kaga jiro. Annagu halkaa daafaca waxaanu kaga jiraynaa midiyaha brobagandada uu cadowgu wareejinayo inaanu halkan annagu aanu ku karbaashno ayaana habeen iyo maalin aanu fadhina, aanu dalkayaga aanu ku difaacno. Wixii aanu aragnay ee kusoo xadgudbana waa laga jawaabaya. Laakiinse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, dal iyo dibadba qacmaha maanta aynu isqabsano. Maanta inagoo midaysan maanta cadowgeyna aynu ka hortagno. Haddii maanta uu arko cadowgow yaa inagoo midaysan, cid inagu soo dhici mayso. Laakiinse inagii haddaynu iskala qaadqaadno, kolba reere buuro yaryar ay fuulaan, ay dagaalamaan, taas qarannimadeenna iyo jiritaankeena ayay wiiqaysaa. Aynu iska ilaalino falalka foosha xun aynu ku dhaqmayno. Maanta Somaliland baa duulaan lagu yahay. Maanta reerreer duulaan laguma aha. Waxa maanta duulaan lagu yahay waa jiritaankeenna iyo dalkeenna maanta duulaan lagu yahay. Horta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland horta taa ha gartaan. War muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, fogeeya bliis. 50,000 ee subscribe wax yar baa iiga hadhay. Waxaan doonayaa bliis sida ugu dhaqsiyaa badan leh 50,000 subscribe iyo wax ka badanba idinkaa gaadhsiin karee inaad gaadhsiisaan ood walaalkiin qacmaha yaryar adu kala bixisaan. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdoodinla sidaayo fi amaanillah.